Idinkaana ka markhaati kacaya fadhigaa aad fadhidaan inaad xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegaysataan. Iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi inaad dhegaysataan, oo idaan tijaaro iskugu imanin, oo idaan ganacsi iskugu imanin, oo idaan dan adduuni idinka dhaxaynin, raxim aad xiriirinaysaan idinka dhaxaynini, waad u timaadeen un qaala Allahu iyo qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam soo dhegaysta. Waxay markhaati ka tahay oonka ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u haysa inay diinteeda dib ugu noqoto. Limaada alcifatu fi hada alcasr? Adduun hadduu noqdo iyo maal, dee waa ina laga lacag badan yahay. Aqoon durugtay iyo tiknolojiye faaftay hadday noqotona, dee aad baa ina looga dheereeyey. Adduunkan maxaynu kula tartami karnaa? Adduunkan maanta shay aanay cidina haysan baynu haysannaa, markaa loona wada baahan yahay, suuq kaloo lagu iibiyo laga helaana aanu jirin, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah aan ahaynin. Limaada alcifatu fi hada alcasr? Cifa, dhowrsanaanta, akhlaaqda, xishoodka, hanaan socodka, diin ilaaliska, ilaalinta. Limaada casrigan muxuu qiimo u leeyahay? Cifadu waa xishood, xishoodkuna waa min aliimaan. Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Dadku hadallada ay ka haleeleen hadalladii nebiyadii inaga horreeyey waxaa ka mid ahaa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam, haddaanad xishoonayn dee waxaad doonto samee. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Imaam Albayhaqi wuxuu geliyey xayaaga shucabuliimaan ku geliyey. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya yowma alqiyaamati wa aqrabikum minii majlisa? Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala axsanukum akhlaaqa almuwaطa'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun. War ma idiin sheegaa buu yidhi dhaarta yowma alqiyaama yaan idinku jecelahay, yaase ii fadh iigu soo fadhi dhow? Haa bay yidhahdeen, rasuul Allow noo sheeg sala allahu calayhi wasalam, yowma alqiyaama yaad ugu jeceshahay? Waxa uu yidhi waxaan ugu jecelahay axaasinukum akhlaaqa, kii idinku akhlaaq wacan, almuwaطa'uuna aknaafa, kuwa aan isla weweynaanan kibirka badneene garbahoodu daadacsan yahay, dadka la hadli karan iska qaadqaadin, aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, dadkana la tacaamuli kara, dadkuna ay la tacaamuli karaan, ee cutul aan qalbi adkayn, hadallana adkayn, ummaddu aanay ka didaynin. Akhlaaq halkaasay ka tahay. Bal waxaa igaga filan xayaaga, lanna cifadu waa juz'un min alxayaae. Xadiis aada u wacnaa oo marka la isku dardaro Albaanina uu saxiixinayo, Tirmidina uu saxiixiyey, oo uu nebigu ummaddiisa la hadlay maalin sala allahu calayhi wasalama, oo uu ku yidhi: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Waar hoy, Ilaahay ka xishooda, xishood dhaba Ilaahay ka xishooda. Qaaluu yaa rasuula Allahi inaa nastaxyii min Allah. Rasuul Allah, Ilahay waa ka xishoonnaa bay nebiga ku yidhahdeen sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu ku yidhi: laysa bidalikum, sidaa ma aha. Kelmaddan afka un laga leeyahay ma aha. Hadday tahay afka in laga hadlo, wa min annaasi man yaquulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhiri, Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa hum bimu'miniin. Afka oo laga yidhaahdo war wax weyn ma aha, dhib weyn ma aha, debnaha waa la dhaqaajin karaa. Innaa nastaxyi ya rasuula Allah, rasuul Allah, Ilahay waa ka xishoonnaa. Laysa bidalikum buu yidhi. Debinta afka wax sahal looga yidhi ma aha. Afar buu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, afar qodob qofkii ka soo baxa ayaa Ilahay xaq uga xishooday buu yidhi. Man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa, qofka Ilaahay dhab uga xishoodow, hee, ixfad alra'sa wamaa wacaa, madaxu wuxuu kulansaday ilaali, waxfad ilbatna wamaa xawaa, iyo calooshaada waxaad gelisidna ilaali, waliyadkur ilmawta waalbilaa, geerina xuskeed badi, waman araada alaakhirata wasacaa lahaa sacyahaa falyatruk ziinata alxayaati addunya, man facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Afartaa qofkii ka soo baxa ayuu nebigu u sugay sala allahu calayhi wasalam. Ishaada ilaali, dhegtaada ilaali, carabkaaga ilaali, maandooriyo maskaxdaada ka ilaali, caqligan Allah ku siiye sahal.
Maandooriyaha ugu zuulin. Intaa haddaad ka soo baxdid, madaxa intuu kulanshaday waad ilaalisay. Waxfad ilbatna wamaa xawaa, xaaraan ka ilaali laabtaada, calooshaada xaaraan ka ilaali. Sacad baa nebigu yimi sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, Ilaahay ii bari. Maxaan kuugu baryaa? Inuu Ilaahay ducadeeda aqbalo. Udcu Allaha lian akuuna mustajaaba dacwa, dacwadeeda Ilaahay inuu aqbalo Ilaahay iiga bari. Nebigu waa karay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhaahdo: Ilaahow, Sacad ka dhig kuwa ducadooda la aqbalay. Wuu karay, laakiin imise qof ayaa doonaya sida Sacad inuu Ilaahay ducadooda aqbalo ilaa yowma alqiyaamaha? Nebigu qaaciduu dhigay markaa sala allahu calayhi wasalam: yaa Sacdu, atib matcamak tustajab dacwatuk. Sacadow, waxaad cunaysid xalaal ka dhig. Atib matcamak tustajab dacwatuk. Idan ra'sigaagana ilaali, batnigaagana ilaali, geeri xuskeed badi, ziinat alxayaati dunyaana ka tag. Ziinat alxayaati dunyaa macno ina soo galayoo si dadban ummadda muslimiinta u soo galayoo adduun la dagaalan ah. Macnahaasi ma aha macno islaam oo sax ah. Islaamku adduunka dagaalku lama jiro, diinta islaamku adduunkan dagaalku lama jirto. Innagu Ilaahay inoo abuuray, innagu inaynu camirno, innagaanu Ilaahay khilaafadeeda inoo dhiibay, xaqa inaan ku oogno. Yaa rasuula Allah, inii uxibu an yakuuna hiyaabii xasana wa naclii xasana, adaaka min alkibri ya rasuula Allah? Qaala: laa, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal, alkibru bataru lxaqi wa gamtu nnaasi. Rasuul Allah, waxaan jeclahay buu shaarkaygu inuu iska caddaado, iska hagaagsanaado dharkaygu, kabahayguna inay iska qurux badnaadaan. Kaasi ma kibirkay ku jirtaa buu rasuul Allah sala allahu alayh wasalam? May buu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Kibirku waxa weeyaan xaqu marka uu kuu caddaado oo diidid inaad qaadatid, waa kibir. Iyo dadka oo aad yestid oo aad ka soo qaadid wax xaqira, walciyaadu billah. Alcifatu waa xayaa. Cifadu waa fitradii Ilaahay dadka uu ku abuuray. Alcifa waa nolosha wanaagsan. Alcifa waa waddada risqi min Allahi lagu helo, zawaajna lagu helo, nolol iyo adduun iyo xoolana lagu helo. Aayado qur'aanaan akhriyi, saddex xadiisoo nebigana sala allahu calayhi wasalamna waan sheegi qiimaha ay cifadu ay leedahay. Kadibna waxaan idinku akhriyi nambaro reer galbeedkaa maanta inoo soo horseeday inaynu ku dayanno. Laa xawla walaa quwata ila billah. Bal noloshoodu sida ay tahay, iyagu waxa ay qoreen. Innagu haddaan wax ka sheegno waynu necebnahay, soo ma? Oo xoogaa yaroo laablakac baa ina qaadiyo, raggu waa isriixayaan baa la odhan, soo ma? Laakiin iyagu waxay iska qoreen noloshoodu sida ay tahay, guurkoodu sida uu yahay, sida ay yihiin. Bal waxaan tusaalaha ay soo dhoofiyeen wax lagu dayan kara inuu yahay iyo in kale markaan lambarada kuu sheego, de adigaba Ilaahay caqli buu ku siiyey. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu. Nin walooba aday kuu taalaa markaa meesha aad qaadan, bal inay tusaale yihiin iyo inaana tusaale ahayn, iyo inay innaga inoo baahan yihiin, innagu inaynan iyagu u baahnayn, taana adaan kaaga tegay haddii Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka guurdoon ah inuu tacafuf inuu la yimaado, inuu ka dhowrsanaado xaaraan, siduu nebiguba yidhi sala allahu alayhi wasalam xadiidkii saxiixa ahaa: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Leesh ya rasuula Allah? Fainahu agadu lilbasari waaxsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawmi faina lahu wijaa. Waa dareen Nabi Maxamed uu bixinaya sala allahu calayhi wasalam ummaddan iyo bulshadan inay ku noolaato xishood iyo dhowrsanaan. Qofkii aan helaynin in uu guursado ee aan baa'adii haysaneen, maalkii haysan, sidaasoo kale falyastacfif, ha cifo dalbado, ha dhowrsanaado ilaa intuu Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala faraj uu uga furayo. Yaa macshara shabaab, qofkii hele baa'adow, karti jidh iyo mid adduun hadday noqotoba, guurso buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Oo waa dawo lagu daweeyo cudurro fara badanoo bulshadu ay qarsato, kadibna biira oo isbiira oo isbiira ilaa marka dambe uu qarxo oo xishoodku wax la isku liida uu noqdo, qofba qofka uu ka il adag yahay iyo qofba qofka uu ka xumaan jecel yahayna uu hero batal uu noqdo, aakhirka cudur uu keeno weeyaan.
Marnaba arrintan ah guurka iyo cifadu reer galbeedku waynagu tuhmaan oo waxay yidhaahdaan, war waad ku degdegtaan guurko, idinkiyoon bislaan oo idinkoon saa noqon baad iska guursataan. Wa ka'annahu inay ceeb inay tahay. Iyagiina waxay leeyihiin ha guursanin ilaa aad tajrubo soo martid. Meeshaan joogo Helsinki maalin baa nin dhallinyaro oo 28 jir ah ayaa la soo fadhiisiiyey, telefishankaa la soo fadhiisiiyey. Yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata, raba inaan ka hadlo. Finishkaa loogu waa nin 80 jira wey. Waxaa la yidhi, ma guursatay? May buu yidhi. Maxaad sugaysaa baa la yidhi. Waad shaqaysataa, guri waad leedahay, maxaad sugaysaa? Wuxuu yidhi, weli tajrubaan ku jiraa, tajruba experimental, weli waxbaan tijaabinayaa buu yidhi. Su-aal baa la weydiiyey, waa dhallinyaro sidiinaa u fadhidaa mid laga xushay. Tajrubadii imisaad baad maraysaa baa la yidhi. 100 kor baan u dhaafay buu yidhi. 100 kor ayaan u dhaafay bu waa tajrubuu ku jiraa weli. Hero waa batal markaa agtooda wuxuu ka yahay qof lagu daydo oo tajrubada intaa leeg maray. Mujtamac markaa wax allaala wax qabtaa aanay jirin, wax allaala wax laga xishoodaa aanay jirin. Maalin aan gabdhaha la hadlayana waxaan idhi, inantoodu hadday 18 jir gaadho, waa marka ay keligeed guri degaysa, aabbaheed iyo hooyada ay ka tegayso, hadday 18 jir gaadho oo aanay saaxiib lahayn, boyfriend haddaanay lahayn, aabbaheed intuu gacanta qabto oo uu dhakhtar geeyo, dhakhtar psychology ku, inantaydu way bugtaaye, waxa ay ilaa xilligan ay sugaysay, bal dhakhtarow inanta ii dawee. Waa 18 jir. Akthar min dalik haan sii wado. Waxa ay soo saareen goormay cilaaqadda ay ku bilaabaan zinada, goormay ku bilaabaan. Ma aha joornaal laguma qorin, lecture meel laga jeediye ma aha, waa cilmi baadhis inta jaamacadi kacday ayaa waxaa la yidhi bulshadeennu goormay zinada bilowdaa, hablaha iyo inamaduba. Iskandinaafiyada aan joogo maanta aad Yurub ay ugu dayato la yidhaahdo waa barwaaqa soor oo maal badanna waa yaalaayo, been ma aha, maal waa jira hagga oo Yurubta ay ku dayato oo ay tidhahdo sida Iskandinaafiya haan u noolaano. Cilmi baadhista Iskandinaafiya lagu sameeyey, Sweden, Finland, Norway iyo Denmark. Waxay soo heleen, yaa macshara shabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. 14 qarni ka hor buu nabigu bixiyey sala allahu alayhi wasalam. Arrintaa waxay yidhaahdeen hablaha yagu waxay ku bilaabaan zina 12 jir ilaa 13 jir. Inamadu inamadaa ka dambeeyo, subxaana Allah, inamadaa ka xishood badan. Fiiri hadda, markaasay 14 ilaa 15 bay ku bilaabaan baa la yidhi. Risaaladaa iyo study iyo wax cilmi baadhistaasi waxay ku gebagabeeyeen oo yidhaahdeen bulshadii meel wacan bay maraysaa. May ahayn arrin inta laga qayliyo laga dhawaaqo la yidhaahdo waar haynu ku noqonna waxaynu aaminsanayn akhlaaqdii meel lama odhana. Waxaa la yidhi okay, xorriyaddii, freedom, xorriyaddii meel wacan bay maraysaayo, carruurtii aabbahood iyo hooyadood way ka madax bannaanaadeen maanta inay waxay doonaan sameeyaan. Yaa macshara shabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, nabigaa yidhi sala allahu alayhi wasalam. Nin dhalinyaraa nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam oo Nebi Maxamed rumeeyo, Ilaahayna qiray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi intaba waan ka soo baxaya wax walba eh, arrintaa zinada ma joojin kara buu yidhi rasuul Allah sala allahu alayhi wasalam. Taa unii fasax buu yidhi. Inta salaad waan geli, soom waan geli, jihaad waan geli, arrintaa iskama qaban karo. Runta baleg, daacadda ku hadli baleg. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam budku lama boodine, kaalay buu yidhi, agteeda soo fadhiiso. Gacantiisii shariifka ahayd buu laabta ka saaray. Hooye ma leedahay? Haa.
Ma jeceshahay hooyadaa in lala zinaysto? Ninkii baa kor u booday. Sidee hooyada loola zinaystaa? Bal fadhiisatay de khalqiga Ilaahay iska nabadgeli. Imaamu Shaafici baa arrintaa dheexday oo gabay ka tiriyey radia allahu canhu. Markaasaa wuxuu yidhi: man yazni yuzna bihi walow bijidaari baytih, waclam ana azinaa daynun idaa aqradtahu kaana alwafaa min baytika faclami. Ogow buu yidhi, zinadu waa amaah. Haddaad amaahdaa bixisid, waxa hubaala buu yidhi imaamku in gurigaaga laga gudi doono. In tazni, haddaad adigu tallaabsatid, gidaarka gurigaaga adiga cirdigaaga lagula zinaysan buu Imaam Shaafici yidhi. Oo markaa qofna miyuu jecel yahay cid la dhalatay iyo cid dhashay in meelaha lagu haysto? Qofna ma jeclo, soo maaha? Bal in lasoo hadal qaado xataa magaceeda qofna ma jecla. Sida aad adigu taa u dhibsanaysid bay adiguna kuwa aad doondoono walaala leeyihiin iyo cid la dhalatay ee nabadgeli, isha ku nabadgeli, dhegta ku magangeli, gacanta ka magangeli. Ilaahayna ka bar: Ilaahow anigu khalqiga Ilaahay nabadgeliye, Ilaahow inteeda ii astur, Ilaahow intayda anigana ii astur.